Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba, waa nabad daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ciyaaroodahan oo kale toddobaadkiiba laba jeer aad ka daawataan shaashadda telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeena daawadayaal toddobaadkan waxaa iigu martay Maxamed Khadar oo ku magac dheer Maxamed Jaahuur, kamida ciyaaryahanada kooxda Imbek Sport Academy oo kamida kooxaha kubadda koleyga ee ka dhisan magaalada Chicago ee wadanka Mareykanka, sidoo kalena xarun kule wadanka Imaaraadka Carabta ee magaalada Dubay. Maxamed sidoo kale waxaa kamid ahaa ciyaaryahanadii 2012-kii ciyaari jiray kubadda koleyga Somaliland, waxaanu 2013-kii uga hayaamay dhanka iyo Imaaraadka Carabta. Bal Maxamed, marka hore intaynaan waraysiga gudagelin, muuqaal yaroo Maxamed oo ciyaaraya kubadda koleyga daawadayaal nala daawo.
Inta baaska dheeshiyo inta orodka goobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco. Inta baaska dheeshiyo inta orodka goobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco. Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshaya khayragiyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Ugu horeyn Maxamed, waan kusoo dhaweynayaa telefishinka qaranka iyo weliba barnaamijka.
Xamse, aad baan kaaga mahad celinaya soo dhaweyntaada.
Maxamed, intaynan gudagelin bal kubaddaada iyo heerarka kala duwaneed soo martay ilaa iyo iminka halkaad la marayso, Maxamed halkuugu dhashay, xillimuu dhashay iyo bal heerarka ay kala duwanaa waxbarasho halkaad ka soo qaadatay?
Anigu marka hore waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, aan kusoo koray, aan dugsigii hoose iyo dugsigii sare labadaba ku dhamaystay. Kubadda laftarkeedaan kasoo bilaabay, marka taariikhda badankeedu waa Hargeysa.
Goormaad bilowday ciyaarista kubadda koleyga oo Somaliland aan dad badan ciyaarin, waqtigii kugu horreysaad bilow?
Ciyaarista kubadda koleyga waxaan bilaabay sanadkii bilowgii 2012-kii, xilligaas aanay jirin garoomo badan oo magaalada Hargeysa lagu ciyaaro. Waqtigaas ayuu horey kubadda cagta, kubadda koleyga aan bilaabay.
Imse heer oo kubadda koleyga oo Somaliland ka jira? Kolley heerar baa ka jira, heerar kala duwan baa jira. Heerarkaa kala duwan halkeed ka gaadhay?
Heerarka kala duwan ee basketballka wadanka gudihiisa waxaan ka gaadhay heer xaafadeed iyo heer degmo iyo heer gobol. Saddexdaa stage baan kasoo ciyaaray inta wadanka jooga.
Intaa tartamada ka qayb galisay, heer degmo iyo heer heer degmo iyo heer gobol iyo weliba heer xaafadeed, maxaad kula guuleysay tartamada intaad ka qayb galisay, kooxaad kala qayb gashay?
Runtii final wixii kii xaafadda ayaa noogu horeeyay xilli aan final istaagno. Koobkii degmooyinkana afar afartii ayaan ku harnay. Markaa labadaa koob u dambeeyeyba, labadaa midna title kumaanaa guuleysan, walow kaa u horreeyay xaafaddan on final istaagnay. Marka wax title oo intaan soo ciyaari ku guuleystay ma jiro.
Maxamed, imika waad ka tirsan tahay kooxda Impact Basket, kooxda waqtigii aad ku biirtaad?
Impact Basketball Academy waxaan ku biiray sanadkii 2040-ka bilowgiisii, walow waan xilligaas ka bilaabay 0Z oo levelka u hooseeyay akademiyadda. Marka saasaan ku galay Impact Sport Academy.
Dariiq dheer baad soo martay ku biiritaanka kooxdan aad ku biirlay.
Waa runta.
Bal dariiqa aad soo martay si aad kooxdan aad imika ka tirsan warbixin.
Kooxdan waxaan ugu biiray markii hore dadkan internetka iskaga xidhan baan ahaye, jecel mar kastaba inuu wax badan ka faa'iido, siduu skillkiisa kor u qaadi lahaa ama xirfadiisa kor u qaadi lahaa. Dabeeto waxaa nasiib wanaag helay coach la Luqmaan Rashaad oo ah CEO-ga akademiyadda ama ninka akademiyadda iskale, oon LinkedIn-ka ka wada xidhiidhnay. Dabeeto ninkaasaa Ayaa igu yidhi, ayaan ka codsaday inaan bal akademiyadiisa haddii inay chance jiro aan kaga mid noqon karo, inaan kaga mid noqdo. Dabeete requirement bay ku xidhan dhararkayga iyo skillkii, xirfadda iyo waxaan leeyahay. Dabeete video soo duub bay igu yidhaaheen. Videogii baan diray, sidaasaa videogii lagu eegay oo review lagu sameeyey. Dan saasay akademiyadu igu qaadatay oon kana mid noqo toddobadii qof ee ugu horreeyey ee akademiyada Afrika soo qaato, anigoo matalaya markaa Jabuuti, Somaliland iyo Geeska Afrika dhammaan.
Maxamed, waad ku biirtay kooxdii baad ka mid noqotay. Marka dalka ka tagtay aad kooxda ku biirtay, qofku markuu dalkiisa ka duwan tago caqabado badan baa ka hor yimaada.
Waa runtaas.
Caqabadihii kaa hor yimid marka aad kooxda ku biirtay, lagu ciyaartoygooda ayaad ka mid noqonaysa, bal caqabadahaas aa nooga taabo.
Caqabadaha ugu horreeyey aan kala kulmay kooxdaas waxay language barrier jiray ama luuqada oonan isku fahmayn, waayo waxaan 15 qof aan ahayn oo 11 wadan oo kala ka yimid, oo inta badan Senegal, Mali, Congo, Sudan, Iran, Philippines, Armenia, wadamo noocaasa kala duwan oo isla 15 qof oo keliya. Marka language barrier ka dhaqanka waxaa kala duwan oo isla teammate oo inay communication wada xiriir sameysaan, maadaama qofku teammate. Taasaa igu darnayd waxaan kala kulmay.
Xiriirkii kooxda dhexdeeda iyo garsoorka iyo tababaraha iyo ayaa kugu darna markaa waqtigaas?
Waqtigaas training laftirkiisa u adkaa. Waxaan garanayaa dad badanoo marka hore kooxda ay tidhi ilaa 30 qof isku dayay training inay qaataan, laakiinse aakhirkii 15 qof oo keliya kasoo haray. Dadaal badan sameeyey, juhdi badan sameeyey, waxa nasiib wanaag ka mid noqday inaan noqdo 15-ka qof ee finalist ama shortlist wax loo yaqaan kusoo baxa. Marka caqabadaasna way jirtay taa laftirkeeda.
Kubadda kolaygu way ka duwan tahay xeerarka kubadda cagta ay leedahay.
Sax, waa runtaa. Waa runtaa.
Horta hadduu shaqsiyan in marka la isbarbardhigo kubadda cagta iyo kubadda kolayga, maadaama aad in ciyaartoy kubadda kolayga basketka ciyaaraa tahay, iyomaa fiican baa is leedahay kubadda kolayga iyo in kubadda cagta, inkastoo iyo waxay adduunyadu ka aaminsan?
Sax. Runtii horta ruleska way kala duwan yihiinoo waxaad soconaysaa markaad dhinac ka eegto basketballka aada uga adag, waayo basketballka moveka soo sameysa shuruuc gaar uu leeyahay iyo wax gaara, walow footballka aanu saa usii badnayn waxeedii oo dadka qofka barashadiisu ay ku fududay oo footballka uu baran karayo. Adduunya ahaana dee waa sportiga labaad maanta ee adduunyada la ciyaaro. Hadday footballsha ka bacdi noqoto waa basketball, hadday Afrika noqoto iyo hadday meel kale noqoto. Sababta sahashayna inay footballsha number one noqoto waxa weeye basketball garoono badan baan jirin wadanka lagu ciyaaro oo facility badan buu u baahan yahay, kubad baan la heli karin riimankii lagu ciyaaray kale. Saasay footballsha kaga caan noqoto, haddii wadaniya noqoto, haddii qaarad noqoto, haddii adduunyada noqoto, oo iyada dee laba dhagax baa meel la dhiganaya, waa laska ciyaari karaya labadii qof ama saddex qof waxay doonaanba. Laakiin basketballka waxay u baahan tahay equipment badan ama qalab badan oo lagu ciyaaro, meeshii kubaddu ka mid tahay, boardkii ka mid yahay iyo meeshii concrete-ka shubka lagu ciyaaray. Marka taasaa keentay inay mar kastaba ka yar adkaato kubadda basketballku tii.
Laakiin kubadda cagta iyo kubadda kolayga marka la qiimeeyo, qiimeynta dee adduunyadu samayso, in kubadda labada kubadood waxaa qaalisan kubadda kolayga.
Kuwa runta kubadda koleyga qaalisan oo haddii mushahar noqoto, haddii wax kasta noqoto, way ka mushahar badiyin dadkan NBA da. NBA markaad u fiirsato, National Basketball Association, NBA da marka laga ciyaaro way ka mushahar badiyin ciyaaryahanada footballsha ciyaara, oo waxaa laga yaabaa halkii ciyaaryahan ee basketballka ciyaaray ee team NBA da u ciyaara inuu shan ciyaaryahano Yurub ka ciyaara ama ka ciyaara meelo kaloo adduunyada kamid footballsha inuu isku mushahar yahay. Marka sababtaasaa keentay inay xagga mushahar ahaan iyo xagga ay uga badato ay footballsha dhinacii famouskii caanimada uga badato basketball.
Maxamed, qof waliba hiigsi buu leeyahay iyo himilo. Waxaad ka mid tahay ciyaaryahanada reer Somaliland, ciyaartooyga keliya tee u dhashay Somaliland basketballka, koox baad ka tirsan tahay, waxaad xaruntiinu waa in balse kula muuqataa in dhalinyar kale oo dalka joogta aad ka haysood kooxda kusoo ku darto ama ay ku biiraan?
Runtii waa wax muhiimadeeda leh oon isku dayay dhowr jeer inaan taa sameeyo, walow ay jiraan xilli season la qaato dadkan oo akademiyadii xilli ay qaataan oo xilli kastaan la qaadan. Waanan ku hanweynay inaan imika sanado ama sanadada socota ama bilaha socdaba dad Somaliland kasoo jeeda ama Geeska Afrika kasoo jeeda, wadafa Jabuuti, Somaliland, waxay doonaanba kasoo jeedaan oo akademiyada ka qayb gala, maadaama ahaa qofka keliya Geeska Afrika kasoo jeeda keliya ku ahaa, oo dadku inta badan ay weydiin jireen ma imise qof oo Soomaaliya ku jira, walow aan keliya ka ahaaba qofka keliya Soomaaliya, haddana Geeska Afrika qofka keliya kasoo jeeday oo akademiyada ku jiray.
In markeeda akaademigan ku biirtay kooxdan Imbek Academy Basketball, in miyaan lagu weydiin ciddii ku keentay meesha, yaa kugu soo daray, yaa kugu soo xidhay, yaa ku geeyey, yaa ka dambeeyey? Su-aalaha maa lagu weydiin markaad
Runtii waa su-aalaha runtii ugu inta badan aada lay weydiiyo, oo waxaa ka mid ah in la yidhaahdo, iyadoo Dubay laftarkeeda markaan wadanka markaa yimid oo ku cusub, in la yidhaahdo imisa ninoo Somaliland ama ka yimid ama Jabuuti ka yimid ama imisa ninoo reer Kenya baa kula socda ama Somaliland baa kusoo dirtay ama Jabuuti baa kusoo dirtay ma inaadeerkaa baa kusoo dirtay. Su-aalaha aad bay u badan bay ahayn la weydiin jiray. Runtii Dadkuna ma aaminaya in qofka keliya may aaminsan qofka keliya ku jira akademiyada Soomaaliga ama Geeska Afrika soo jeedaba, walow baaritaan badan ay sameeyeen kabacdi iyo anoo inta badan u sharixi jiray qaabkan usoo baxay, wixii ay aakhirkii markii dambe fahmeen inuu qofka keliya akademiyada ku jiray, maadaama 15 ciyaaryahan 11 wadan kolkaana ka yimid aan ahay.
Mar kale daawadayaal, aynu bal eegno Maxamed iyo tartamo uu kaga qayb galay wadamo ku yaala Bariga Dhexe, Filibiin iyo Thailand. Tartamadaasi Maxamed oo ciyaaraya, daawadayaal nala daawado. Waxaa tahay ciyaartooyga Geeska Afrika kaga jira akademiga. In miyaan dhicin ciyaartooyda kale akademiga ku jirta halkee ka socdaan, qaaradahee ka socdaan?
Runtii way kala duwanaayeen oo ilaa 11 wadan bay ka socdaan, anagoo 15 qof ka kooban. Qofka igu soo dhowo Suudaan bay qaar ka socdeen, laba qof Masar bay ka socdeen, saddex qof Kongay ka socdeen, laba kale Senegal bay ka socdeen, laba Philippine bay ahaayeen, mid Armenia, Irani, intaydaasaan ahay.
Tiimku marka waxaa ka kooban yahay dalalka kala duwan ee qaar ka tirsan qaaradda Afrika, qaarna Bariga Dhexe.
Sax.
Kooxdiinu boosas kala duwan bay leedahay kubadda koleyga.
Haa.
Adi Maxamed ahaan booskeedka ciyaarta ku hada?
Boos ahaan waxaan ka ciyaaraa small forward ama waxaa loo yaqaano small forward, waa position 3 ka ciyaara, walow markii hore position 5 aan ka ciyaari jiray. Then aan shootkaygii waxaa increase gareeyey on improve badan ku sameeyey shootingkaygii, shooting percentage-kaygii waxa igo dhan.
Eed kordhis.
Then markii dambe positionkii waa laga bedelay, waxaa laga dhigay small forward ama positionka 3 ka ciyaara.
Maadaama ay ba ka xeer duwan tahay kubadda cagta, kubadda garoonka imse ciyaartoy bay labada kooxood kusoo galaan?
Garoonka waxay kusoo galaan labada kooxood aan idhahdee shan iyo shan. Waxaanay kaga yar duwantay kubadda cagta position keliya taagnaanaysa. Maray kusoo gaadho aymaa laga yaaba inaad qofka laba jeer daabadayo ama qof kale u tahay, laakiin basketballku qofku meeshuu taagan waa inuu xaagan laga taagnaada. Haddaad goolwada haddaad ka tahay difaac barta, difaac ba xaagan laga, haddaad xaggan weerar ka tahay, xaggan weerar ba ka tahay. Marka waa ciyaar loo koriyo garoonka, marna lasii raacay, marna lasoo raacayo, oo position aad taagnaanaysa 24 hours baan jiray.
Ma jiraa qof aad jeceshay inaad ku dayato oo aad hiigsato kubadda koleyga caalamka?
Kubadda kole Yaa, way jiraan ciyaaryahan favoritekayga oo laga Kevin Durant oo ciyaara kooxda laga Golden State Warrior, oo sanadkii wada championka NBA da qaaday, the world championka NBA da qaaday.
Basketball.
Ciyaaryahankaas oo on at the same height isku dhalanay, jecelina qaabkiisa inaan u shiido. Ciyaaryahankaasaan runtii follow garaya markay noqoto xagga basketball.
Muddadii aad kooxda ka tirsanayd tartamo kala duwan baad ka qayb gashay. Tartamadaasi dalalkii ka dhacay?
Tartamadaas waxay ka dhacayeen horta badankoodu Imaaraadka badnaayeen, magaalada Shaariqa la yidhaahdo, Abu Dhabi, Dubay, Fujairah. Markaa kolley inta badan marka liigaga kala duwan yihiin, wadamo kala duwan yihiin, waxay ku xidhan tahay height limit. Iminka Asia oo kale limit baa jira, 6'5, qofka mitir iyo 85 ka dheer ma ciyaari karo. Marka liigi badan oo qofka ciyaari lahaa baa laga yaaba in height ahaan haddaad 2 mitir iyo wax tayo inaad ciyaari kari weydo. Marka liiga bakise badankoodu waxay u badnaayeen Imaaraad, haddaan odhan karayo dhowr ilaa 10 iyo dhow mala 10-ka liiga dhow aad inta badan wax ka gaarnay Imaaraadka ka dhacay.
Iminka heerka koowaad baad ku jirtaa.
Ha.
Halkeed rajaynaysaa inaad uga sii gudubto heerkaasi ama ka gaadho?
Waxaan rajeynaya inaan ugu sii gudbo next level oo inaan profession noqdo, inaan super profession noqdo. In marka hore NCAA dii halkaasaan doonay inaan higsado, then NCAA da markay noqotona NBA dii ayaa iyadana next year ku xigta. Marka taasaan doonay higsaday.
Waxaad doonaysaa inaad xarunta Imaaraadka ku taalla waa xarunta ugu taalla adduunyada magaalada qeybaheeda kale.
Sax.
Halkan academy.
Ha.
Xarunta guud waxay ku taalla Chicago.
Magaalada Chicago ee gobolka Illinois, dalka Mareykanka ku taala.
Wadanka Maraykanka.
Ha.
Ma doonaysaa inaad xarunta ugu gudubto xarunta?
Xaruntaa waan doonaya inaan ugu gudbo, hawsheedina waan ku guda jiraa iyo weliba leagues kaloo xaggaas oo soo markaa wax sii soconay bay kolley noqonaysaa. Markii horeba leagues waxaan kasoo bilaabay C iyadoo ah baan soo galay. Markaa waan ku rajo weyn inaan xaggaa ugu gudbo.
Marka waxaad doonaysaa inaad tartamada Maraykanka ee Chicago.
Tartamada Mareykanka ee weliba NCAA waxa loo yaqaano marka hore isleeyaad geshid oo National College Athletic Association loo yaqaano oo jaamacadaha Mareykanka ciyaaraan.
Qayb gasho.
Then haddana waxaa ku xiga D League oo loo yaqaano NBA Development League, then the NBA caadiga ahayd bay ku xigta, oo league runtii aad u fiican oo hadday qof dee Geeska Afrika qof kaga jiraan jirin. Marka hamigeyga waxa weyn league gaadho.
Haddaynu intaasi Maxamed ka nimaadno, bal tartanka aad kaga qayb gashay ee wadanka Philippine, tartankaasi imse kooxood baa ka qayb galay?
Tartankaas waxaa la yidhaahdaa FYBF, Filipino Youth Basketball. Waa 16 teams oo ka kooban, 16 koox. Marka Filipiniintuna dad kubadda aad u jecel weeye, number one ku ah, walow ay gaagaaban yihiin oo like 6 foot 1 ama 5'10 waxa loo yaqaano xagga feetka marka la eega yihiin, haddana waa dad kubadda u helan inta badanoo aad u ciyaara. Sportigu number one, basketballku number one sportigu ka yiba.
Sideed u wada ciyaari kartaan qofkaa gaaban ee intaa magaraas aad ka dheertiin iyo idinkoo 2da mitir dhaafay?
Runtii qof kastaaba Ilaahay nimco ku manaystay. Hadduu dharar kugu manaystay qofkan, Ilahay wax kale ku manaystay qofkan markaa gaabanay baaska ciyaar, inkastoo dee baasku dharar iyo gaabni aanu kala lahayn, fudfuday aad bay runtii fudfudiyi, waana wax rag laga waa shooters, waana dad kubadda aad aad shooter kugu fiican, waana fudfudiyi. Marka waa inta badan waa advantage ninkaa qaadanaya, laakiinse sidoo kale iyagu laftarkoodina dee lama yareysan karayo, maadaama qofkii hadduu kaa gaabiyo kaa fudud. Marka intaad adu gaaraysa in ka sokaysa buu gaaraya. Marka runtii dadkii waa dad aad runtii ugu firfircoon kubadda, la odhan karayo meelo badan bay kasoo gaareen kubadda. Philippine imika waxay istaagtay finalkii Asia Championshipka sanadkii hore, iyagaa qaaday sidoo kale. Marka waa dad aad kubadda ugu jecel oo runtii aad u ciyaara kubadda basketball.
Dal ahaan yaad matashaan tiimkiinaas?
Dal ahaan horta multi countries baan, wadamo kale kaana ka nimid. Asa dal ahaan cidna ma matalo, walow anigu aan kuwa xagga Jabuuti ku jiro oo dee matali Jabuuti waqtigaas. Haddana akademiyadan magaceeda ku ciyaaran waa akademiyada first divisionka koowaad, tiimka ugu horreeya akademiyadan ahayn. Ilaa akademiyada B bay leedahay, A bay leedahay, C bay leedahay, xitaa waxaa leedahay beginners bay leedahay, qaar akademiyada hoose oo imika dhawaan bilaaba, iyagoo level aad u hooseeya. Marka levelo kala duwan bay.
Tartanka Philippine markaynu dhowaan waxaad ka qayb galaysaa tartan lagu qaban doono Malaysia.
Ha.
Tartankaasi kooxdiina ka qayb galaysa, imse kooxood baa tartankaad kala?
Tartanka waxaan kala qiimina 12 teams, 12 team. 12-ka team wadamo kale kaana ka yimaadeen, oo six ka mid, lix ka mid ay Asia ka yimaadeen, qaar Thailand ka yimaadeen, dhowr afar ka mid ay Malaysia ka yimaadeen. Marka tartankaas dhawaan buu bilaabmaya, insha Allah waan ku rajo inaan ka qayb galo in tartankaas 12-ka kooxood ee annagoo kooxdii Impact Sport Basketball Academy matelin.
Maxamed, inagoo ku dhow guntiga gabagabadii, waa maxay fariinta halkan maran dhalinyarada kubadda Soomaaliya?
Waxaan fariinta halkan marinaya waxa weeye, runtii aad baan runtii ku dhiirigelinaya inay kubadda bartaa kasii wadaan, oo waxa weeye amba shalata wax kasoo bilaab meel aad u hooseysa. Waxaana ku dhiirigelinaya inay dadaalkaa wadaan oo balwadaha iska ilaaliyaan, oo qof kastaaba wuxuu maanta aamino uu achievement ka samayn kara ama horumar meeshuu doonayay inuu gaaro. Dadaala Xaji Cabaas waa gaaro waana dhaafa, waatii hore Soomaalida ku maamaaday. Marka waxaan aad ugu dhiirigelinaya inay sportiga bartaa kasii wadaan, koley dadaal badanna sameeyaan. Insha Allah wixii aan ka caawin karaya, hadday noqoto international relations, xiriir caalamiya la sameeyo kooxa ama akademiyada adduunyada, waan ka caawinay oo hawsha waan ku guda jiraaba. Wixii kale hadday aqoon noqoto laftarkeeda, Burcaan tegey oo training baan ku sameynay. Berbera imika 2 weeks ka hor training baan ku sameynay oo inamada Berberaan training soo siinay. Halkan laftarkeeda Hargeysa inama qaaraan wixii aan ku aqoon ku dheeran tusaa baa jira. Marka aad baan runtii ku dhiirigelinay sportiga bartaa kasii wadaan, in isku dayaana waxay aaminsan yihiin inay ka midho dhaliyaan amba sida uga midho dhaliyaan. Maanta adduunyada uga mid noqday inaan noqdo qof liiga kala duwan soo ciyaaro, ana marka horeba kasoo bilaabay level aad u hoose.
Yaad halkan ka salaamaysa iyadoo lagu farxad Ciidal Adxa?
Waxaan halkan ka salaamaya faamligeyga oo dhan, ay ugu horeyso hooyadii Deeqa Axmed Cilmi iyo Khadra Jaahurno iyo dhammaan faamligeyga oo dhan iyo asxaabtayda. Waxaan kaloo aad uga salaamaya dhammaan bahda sportiga, siiba basketballka. Waxaan kaloo aad u salaamayaa dhammaan intii muuqaya magacayb garanaysa, dadkii aad ii soo taageeri jiray intaas ku jir jiray sportiga weliba bilowgii ilaa dhammaadkii. Waxaan kaloo aad u salaamaya adigoo Xamsa iyo Cabdiweli halkaas inuu soo fadhiyo, injineerkiina barnaamijka kala wadaa. Aad baan idin salaamay runtii.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena ciyaaree toddobaadkan oo marti ugu ahaa Maxamed Khadar Jaahur oo ku magac dheer Maxamed Jaahur, kana mid a ciyaaryahanada kooxda kubadda kolayga ee Impact Academy Basketball ee xaruntooda ku taala magaalada Chicago ee wadanka Maraykanka, sidoo kalena xarunta dhexe ay ku taala magaalada Dubay ee isu taga wadanka Imaaraadka Carabta. Barnaamijkan mid lamida intaynu mar kale isugu iman doono, waa kamaradii Cabdiweli Samriye iyo weliba dhammaan asxaabta kale igala qayb qaadatay oo idinku dhaafaya ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ciilka canabi, ciilka canabi, ciilka canabi, ciilka canabi, carwa maantaba, carwa maantaba.